Dagaalkan aad ku dhololaysiiyo colaadan aad garaacayso, dagaal ehella umaad ahayn, imakana uma tihid.
Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa taageeray in la furo ururada siyaasadda. Waxaa kaloo ay baaq u direen dadka ka soo horjeeda in xilligani la furo ururada siyaasadda, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale oo faahfaahsan.
Waxa maanta lagu negiyey ee dowladnimada lagu haystaa ee lagu ganacsanaya ee wax lagu baranaya nabadda weeyaan. Horta dowlad baynu haysannaa, innaga isogolo maqaaluf baynu leenahay, intaa Ilaahayna waynu ugu mahadnaqaynaa. Innaguna waxaan leeyahay tacabkeeda aan yeelano, aan ku tacabna baan leeyahay. Ururadan la furay madaxweyne waanu ku hambalyaynaynaa, waana ku raacsannahay, waanu ku hagaagsan yahay. Dalka iyo dadku ciduunu xidhnaan maayaan. In la wada yeeshaa loo baahan yahay, in la wada qabsadaabaa loo baahan yahay. Taana waannu ku raacsanay madaxweyne, waana ku hambalyaynaynaa. Weliba haddaan yaroo kale raaciyo, kursiga ninku jeceli kuma saaro, nin necebina ninku necebina kaama qaado, laakiin Ilaahay baa bixiya. Waxaan leeyahay kolba ninkii Ilaahay saarana aynu ku ilaalin.
Ururada dee waxaa loo samaysanayey in lagu tartamo oo horumar loogu gudbo. Xisbiyada imanka abuuranibada waxay ku samaysan yihiin ka yimaadeen ururay, ka yimaadeen kusoo tartameen. Haddii wakhtigii ay gaadhay ururadii kale la furaayo 10kii sannadood, ciddii mas-uulka qaranka ka ahayd ee hawsha ummadda u xil saareedna ay ku dhawaaqday in ururadii furan yihiin, waa soo dhowaynaynaa. Xisbiyadanna ha ku tartamaan dee siday markii horeba u tartameen, waayo Kulmiyo Cudbo urur ahaan bay ururadii inoogu dambeeyey bay ka soo tartameen. Fariin baan uga diraya, waxaan leeyahay Raabiyow, dagaalkan aad ku dhololaysiiyo colaadan aad garaacayso, dagaal ehella umaad ahayn, imakana uma tihid. Adeerow, nabadaada ku eekow baanu leen. Waxaanaad sheeganaysaad maalin walba adigoo fooljarihii laaban aad magacayaga ku xagxaganaysa ama qaran ama ummadna raalli kama nihin, nagumana matashid. Wax allaale wax xilood noo haysaana ma jira saacaddaa laga bilaabo. Awalla wuxuunbaad hilaabnaydoo fooljari unbaad la dhukusaysa, imakana fadeexad baaba sii kordhisay.
Nabadgelyada ninkii farageliyaa isagay u taallaa, isagaa cirka roobkuug. Madaxweynahana waa ku taageeraynaa. Waxa weeyaan nabadgelyada yaan la faragelini.
Haddaanu madaxdhaqameedkii nahay, waxaanu halkan uga sheegaynaa ummadda Somaliland, nabaddaas waataynu ku caalamaalnay, waataynu ku degannahay, waataynu dowladda ku nahay. Marka ugu horreysa horta nabadda ha la ilaashado.
Waxaan leeyahay Dakharow, Dakhare Jiilaalow, dee nin fayow ayaaba colaad ku baaqee, dee adigu naafaad ka tahayba. Nin naafo ah oo colaad ku baaqa adiga ka horow mabaan arag.
Dadka sida qurunimadaa u hadlaya een sida gobta u hadlahayn, carruurahay iyo dadkii oo dhammi ay khaatiga ka taagan yihiin, ummadda wixii wax ka tirsanayo dhan waanu ka raali gelinaynaa.
Ururada la furaayo ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ama wasiirra ay ku dhawaaqeen, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waa midaannu sugaynay, waannu ku faraxsannahay.
In nin iska hadlay ma yeeli karo nabadgelyadeeda. Haddii cidi wax yeelayso, horaa loo yeeli lahaa. Taa waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muqadas, cid laga baryayaana ma jirto.
Ma aqbali doono kuwa le meel dheer baa Somaliland laga raadin doonaa inay ka noqdaan madax dalka oo ay kaba tartamaan. Hadday haystaan sharciyad u bannaynaysa, waxaan ka codsanayaa in lagala noqdo. Waa cadowga Somaliland baan leeyahay. Tallaabaha laga qaado, hay-adaha sharciga ha loo diro, kelmadda ha la geeyo, ha laga xukumo baan leeyahay. Waa sharciyadda ay haystaan.
Istiraatiijiyadda iyo muhiimadda ay leedahay iyo dowladnimada aynu muujinay iyo dimuqraadiyadda aynu muujinay inay keentay ama ay kasbatay Somaliland in xidhiidh caalami lala yeesho. Waa ragga ku baaqaya nabadgelyo daraa dhici doonto, waxbaa dhici doona, waa qaradubis. Dalka dowlad baa ka jirta, dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta. Ma aha in lagu ciyaaro Somaliland iyo qarannimada Somaliland, shaki in la geliyo. Ninka maanta le waxbaan Somaliland ka dhacaya, seebuu dalka madax uga noqon karaya? Kama noqon karo.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.